Mar hadduu gariir baxo ama aaris kala guro ama uu gujimileed iyo maqlay inuu garnayl dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo ay idin joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan Banjiidh Media Production iyo mar kale. Caawa Banjiidh Media Production waxa aan idiin wadaa oo aynu halkan uga faataxayn doonaa, uga ducayn doonaa qof magac iyo mas-uuliyad iyo miisaan iyo milge iyo sharafba ku lahaa shacbigan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaalida. Shaqsi lagu xasuusto qiimo fara badan, murti fara badan, madadaalo fara badan iyo alla ku xidhnaansho weyn, maahmaaho fara badan, murti aan duugoobi doonin iyo sidoo kale waxyaabo muhiim ahaa oo bulshada dhexdeedu intii ugu dambeysay ay isku adeegsan jirtay oo kuna xasuusan doonto. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay kullu nafsun daa'iqatulmowt. Naf kasta siday doonto ha noqoto waxay dhadhamin doontaa geerida. Waa aayad qur'aana oo Ilaahay hadalkiisa ka mid a. Sida qof shay kastaaba u dhasho, sida bini aadamku u dhasho, ay dhalashada iyo ama imaatinka adduunyadu ay xaq u tahay, ayay geeriduna xaq u tahay. Sidoo kale soo saaristuna waa xaq oo yowmalbacaska sacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathuna uma latunaba'una bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa shaksigan, horta ummadda guud ahaanba ummadda islaamka ayaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya intii geeriyootay, iilka neecaw qabow iyo ha ku siiya naruuro ayaynu leenahay. Caawa waxaynu si gaar ah u dul taagannahay geerida abwaankii weynaa Cismaan Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Hurre Walanwal. Waxa uu ku geeriyooday xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco. Hure waxa uu ka mid ahaa dadka dhaqanyaqaanka ah ee waaweyn ee wakhtigan guud ahaanba ummadda Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, siiba gobolka Togdheer, magaalada Burco gaar ahaan. Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal waxay walaala ahaayeen oo 7 sano ka weynaa, sida aynu ku hayno taariikhaha, abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Labadoodaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyaga iyo ummadda islaamka ee Nebi Maxamed ee geeriyootay. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Barnaamijyo kala duwan kuma soo koobi karo haddii aanu nahay bahda uu ka baxay ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo uu ka tirsanaa, gaar ahaan waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, oo in badan barnaamijyo kala duwan oo ka baxay, sida fanaaniinta waqtiyada qaarkood oo lasoo saari jiray oo hirgalay. Waxaa la arki jiray isaga oo ka mid ahaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee kala xulanaysay amaba aqoonta u lahaa iyo waayo aragnimada wasaaradduna ay u daba fadhiisan jirtay, iyagana loo tixgelin jiray cidda noqonaysa amaba kaalmaha ugu horeeya cidda loo xulayay, oo iminka majaajilaystayaal fara badan, fanaaniin fara badan iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba barnaamijyo ay ku soo baxayeen ay garwadeen u ahaayeen. Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal, marka ugu horeysa waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariistii Jannatulfardowsa waa naxariistiisa ha ku casuumo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in uu naxariistii janna fardowsa ka waraabiyo. Waxaa tacsi guud u diray wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland Siciid Habane, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, agaasimaha waaxda dhaqanka Maxamed Xasan Cali Weji, guud ahaanba bahda dhaqanka, bahda warfaafinta.
Bahda wacyigelinta iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu. Waxay si gaara tacsi ugu dirayaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Si guudna waxay u tacsiyeynayaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan. Hurre Walanwal taariikhdiisa barnaamijyo kala duwan oo ka bixi doona insha Allah idaacadda Radio Hargeysa iyo sidoo kale telefishinka qaranka Somaliland ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Waxaa ka qayb qaadan doona mas-uuliyiin fara badan. Waxaad ku xasuusataan Hurre Walanwal oo ay si gaara saaxiib u ahaayeen, isugu sii dhawaayeen, waa Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir, oo insha Allah isagoo taariikho kala duwan iyo maraaxil kala duwan ay isla soo mareen. Waxaa kale oo meesha iyaduna aan ka marhnayn wariyayaal fara badan oo iyaguna ka tirsan bahda warfaafinta oo iyaguna barnaamijyo kala duwan ka diyaariyey waqtiyada qaarkood, kuwaasi oo insha Allah iyaguna halkan waa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana qeybta warfaafinta, insha Allah barnaamijyo aan idinka soo gudbin doono cid kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkaasi, sida mas-uuliyiinta iyo haldoorka ugu horeeyaan wasaaradda warfaafinta oo iyagu inoo soo qorsheyn doona insha Allah biidni illaahi kariim. Guud ahaan waxaynu leenahay, haddii aanu anagu nahay si gaara bahda Banjid Media Production, qoyskii uu ka baxay reer Warsame, waxaanu leenahay, ama reer Ibraahim Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka, idinkana sabr iyo iimaan saadiqa ha idinka siiyo. Insha Allah profilekiisa ama ubadkii uu ka tegey iyo sidoo kale guud ahaanba qoyskii reer Warsame, gaar ahaan qoyska reer Ibraahim, waanu tacsiyeynaynaa. Insha Allah biidni illaahi kariimna barnaamijyo waanu idiin soo gudbin doonaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aynu u ducayno oo aynu idhaahno Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cismaan Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay kuna magac dheera Hurre Walanwal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idinku dhaafayaa. Aamiintuna waa dhinaciina.